Maxkamadda Ciidanka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta u fariisatay dhageysiga galdacwadeedka kiis dil ah, sidoo kalena xukun ku riday eedeysanayaal loo haystay kiisas kale oo dil ah. Lix eedeysane oo ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kasoo hormuuqday maxkamadda. Dhageysiga dacwadda iyo xukunka ayaa waxaa goobjoog ahaa ehelada eedeysanayaasha iyo kuwa dhibanayaasha. 60 eedeysane ayaa afar ka mida waxaa loo haystaa in ay jirdil u geysteen Nuur Axmed Cabdulle, kaasoo markii dambe u geeriyooday jirdilka ay u geysteen. Afarta eedeysane oo ka tirsan ciidanka u xilsaaran ilaalinta dhulka ayaa waxay maxkamaddu ku xukuntay diyo dhan 100 halaad oo geela, taasoo lacag ahaan u dhiganta $50,000. Maxkamadda ayaa sheegtay in magta marxuumka loo qeybiyey laba qaybood, taasoo $30,000 ay bixinayaan ehelada ciidanka, halka 20,000 oo dollarna ay bixinayaan hay-adda dhulka Jubbaland. Sidoo kale maxkamadda ayaa isla goobta ku dhageysatay eedda falal dil ah, kuwaasoo loo haysto Weyrax Khaliif Yuusuf iyo Xasan Xumey Axmed. Xeerlaalinta ayaa Weyrax Khaliif Yuusuf ku eedeeyey inuu dil u geystay marxuumad Xaliimo Rooble oo 50 sano jir ah, halka Xasan Xumey Axmed oo ah taliyo horey lagu eedeeyey dil ciqaabeed uu u geystay mid ka mid ah askartiisa, sidaasna uu ku nafwaayey. Eedeysane Weyrax Khaliif Yuusuf ayaa sheegay in xabadda ku dhacday marxuumad Xaliimo Rooble aysan ahayn mid uu si bareer ah ugu dhuftay, waxuuna codsaday in xukunka loo khafiifiyo. Kabtan Nuur Xasan Axmed, xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka Jubbaland, ayaa maxkamadda ka hor akhriyay eedda loo haysto eedeysanayaasha.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii 12aad 2020, waxaan maxkamadda horkeennay eedeysane Weyrax Khaliif Yuusuf, kaasoo ku eedeysan inuu fal dila u geystay abbaarihii taariikhdu markay ahayd 27-dii 11-kii bishii 11aad 2020, abbaaro 7-dii saac ee duhurnimo, marxuumad Xaliimo Cali Rooble, 50 jira, ina Faadumo Isaaq Cali. Dilkaasi oo ka dhacay xaafadda ay ka degan tahay magaalada Kismaayo. Sidaas darteed eedeysana Weyrax ayaan maxkamadda horkeennay, wuxuuna caddeeyey in xabadda ay ka qaraxday. Waxaan kale oo maxkamadda aan horkeennay eedeysanaha labaad oo ah Xasan Xuumay Axmed, 32 jir ah, ina Cadeey Kuulow Maxamuud, ku dhashay Leego, degan Kismaayo, ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Xasan ayaa ahaa taliye horinkii marxuumkii ciqaabtii lagu hayay ku dhintay ee ahaa Dable Cabdixamiid Abuukar Iimaan, ina Khadiijo Nuur. Waxaan la kulannay, waxaan tagnay goobtii uu falku ka dhacay oo ahayd Baar Sanguuni. Waxaan la kulannay askartii ka qayb qaadatay ciqaabtii sababtay dhimashada. Waxaan u wareysanay mid mid. Markaan tagnay isbitaalka oo aan aragnay dukumentigii dhakhtarka, kaasoo ay ku caddeed inuu marxuumka qabay jirdil sababay dhimasho.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka Jubbaland Bashiir Maxamuud Xareed oo fadhiga maxkamadda soo xiray ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamaddu riday.
Maanta maxkamaddu waxay u fadhiisatay kiis dil ah oo hadda ka hor lagu shacab ahoo jirdil lagu dilay oo askar boolis oo gaar ahaan ciidanka dhulka ka shaqeeyo ay dil u geysteen. Dilkaasoo ahaa jirdil sababay dhimasho. Maxkamadda marka saaka go'aan bay ka soo saartay ciidankaasoo amar kana ay siisay hay'adda dhulka Jubbaland. Maxkamadda saaka waxay xukuntay magtaasoo $50,000 ah, 100 halaad oo lagu qiimeeyo $50,000 ay u kala qaybisay si ay u kala lahaayeen. 20,000na la saaray hay'adda dhulka Jubbaland, inta kalena askartii iyaguna falkaas u bareeray. Sidoo kale maxkamaddu waxay saaka dhegeysatay laba kiis oo dil ah, in la dhaho Weyrax Dable Weyrax Khaliif Yuusuf oo 34 jir ah, Ayaa dil bareer wuxuu geystay maamo 50 jir ah oo la yidhahdo Xalimo Cali Rooble. Sidoo kale Xasan Xumey Axmed oo isna ahaa taliyahorin ciqaab ku dilay askari uu xukumay. Waa markii koowaad ee nimankaas maxkamadda la keeno, maxkamaddana waqti kale u qabatay.
Maryan Ladane Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.